Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee dalka Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa maanta xilalka u kala wareejiyey wasiiradii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirada cusub ee wasaaraddan, kadib munaasabad si heersaraha loo soo agaasimay oo maanta ka dhacday xarunta wasaaradda dhallinyarada ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdiqaadir Cali oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta xilka kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada Mudane Maxamed Barre. Sidoo kale Maxamuud Cabdiqaadir Jeego oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa isagana maanta waxa uu xilkii ku wareejiyey wasiirka cusub ee wasaaraddan, xildhibaana Dahaba Suusow Maxamed Muunye. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socotay bahda ciyaaraha, agaasimayaal iyo shaqaalaha wasaaradda. Inta munaasabadda ay socotay waxaa goobta lagu soo bandhigay dokumentary soo koobaya waxqabadka wasiir Maxamed Barre muddadii 2da sano iyo 7da bilood oo uu xilkan hayay. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamuud Cabdiqaadir Jeego oo munaasabadda daahfuray waxa uu dalbaday in si deg deg ah loo garab istaago wasaaradda dhallinyarada. Wasiir Jeego waxa uu sheegay wasaaraddan inay muhiim u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed.
Dhammaan waxaan ugu mahadcelinaa shaqaalaha wasaaradda, howlwadeennada, saaxiibaday. Waxaa idiin imaaday wasiir iyo wasiir ku-xigeen oo baha sports ah, wasiir dhalinyaro ah, wasiir ku-xigeenka oo basketball ah. Marka nasiibaad aad kulansateen, sidii aan u wada shaqeynay iyo si ka fiican ayaan rajeynaya inaad u wada shaqeyn doontaan idinkoo oo idin horkacayo agaasimaha guud. Marka waxaan rabaa, ra-iisul wasaare, inaan hortaada ka caddeeyo dhowrka biloodaan joognay wasaaraddan oo aniga aan joogay, wasiirka aan ugu imid, waxaan ku wada shaqeynay si qalbi furan, si daacadnimo ah oo aan khilaaf ku jirin, isku dhac aan ku jirin.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya xildhibaana Dahabo Suusow ayaa sheegtay in si daacad ay u qabsan doonto shaqada qaran ay u egmadeen madaxda qaranka.
Farxaddayga maanta lama soo koobi karo. Marka hore waxaan u mahad celinaa Ilaahay in abuurtay. Marka labaad waxaan u mahad celinaa shaqaalaha wasaaraddan iyo guddigii soo abaabulay xafladdan qoraxda badan. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga hadal badan iguma jiro, waayo xil wareejinaa jirto, waqtigan waa ku leelyahay. Waa mahadsantihiin. Waxaana soo waxaa tiri wasiirkii iga horreeyey, aniga walaalkay marna isma qabanin, xiriirkan waa wada shaqaynaynin. Insha Allah see ugu tagteen si qurux badan aanu kunu haynaynaa ilaa nafta intay nagu jirto. Wada shaqaynta ilaa weyni shaqada guddoomiyaheedii, guddoomiye ku-xigeenka ciyaaraha, kulligeen waa wada shaqaynayna iyo wasaaradaba.
Wasiirkii hore ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Barre ayaa dul istaagay howlihii u qabsoomay muddadii xilhayntiisa.
Wasaaraddan markii la fiiriyo 3da sano, waxay isdhihi karnaa waxa ay qabatay ama u qabsoomay waxay ka dadaal badneed wasaarado ama ka miisaaniyado waaweyn ama ka miisaaniyad culus ayay ka waxqabad badneed aan dhihi karaa. Sababteeda marka waxay ahayd dhallinyaradan haysanada Soomaaliyeed, kuwa wasaaradda jooga iyo kuwa kale volunteerismka nagula shaqeynaya. Marka waxaan rabaa inaan staff weynaha ku dhaho, sidaad aniga iyo wasiir Jaago iyo wasiirada ka horeeyaba aad inoo soo dhaweyseen, garab iyo gaashaan nagu noqoteen, howlihii inoo qabsomaa nagu garab siiseen, waxaa idinka rabaa aan idinkula dardaarmaa wasiirada cusub ee maanta hoggaankaan ku wareejinayno, saad noola shaqayseen si ka qurux badan inaad ula shaqaysaan. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay mar kale wasiirka cusub ee xilka la wareegaya, wasiir Maxamed Cabdiqaadir iyo wasiir Dahabo, kusoo dhawaada wasaarad dhalinyaro qalbi furan.
Wasiirka cusub ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali oo madasha ka hadlay ayaa ayaan darro ku tilmaamay in wasaaraddii dhammeyd ay maanta dul saar ku tahay wasaarad kale, wuxuuna ballan qaaday inuu dhisi doono xarun cusub oo ay ku shaqayn doonto wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa aad iyo aad ayaan darro u ah inay maanta wasaaraddu fadhiso hool ay marti ku tahay. Waxaan ra-iisul wasaare ballan qaadayaa, sida uu saaxiibkay wasiir Maxamed Barre hore uga soo shaqeeyaba, inaan dhammaystiri doono dib u dhiska xaruntii dhexe ee wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa inaan wasiirka iga dambeeya aanan ku wareejin doonin wasaarad marti ah, aan ku wareejin doono wasaarad leh xarun dhexe ay ku shaqeyso. Waxaan sidoo kale ka shaqeyn doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya waxay isbeddel ku sameysay qorshaha horumarinta qaranka oo hore loo aqoon jiray, la dhihi jiray National Development Plan.
National Development Plan xukuumadda Dan Qaran waxay u beddeshay National Transformation Plan. Waxaan ballan qaadayaa, anigoo ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda qorsheynta, kana soo shaqeeyey qorshaha isbeddelka qaranka, kana mid ahaa dadkii hore u qoray geedi socodka qorshaha isbeddelka qaranka, anigoo ka faa'iidaysanaya khibradda iyo xirfaddii aan kasoo helay diyaarinta qorshaha isbeddelka qaranka, waxaan wasaaradda sportiska ku hogaamin doonaa inay noqoto wasaaradda ugu horeysa ee ka faa'iidaysata qorshaha isbeddelka qaranka.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdisalaan Cabdi Cali, ayaa gabagabadii munaasabadda soo xiray.
Waxaan u duceynaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub inuu Ilaahay la garab galo oo mas-uuliyadda maanta halkan ay ku qaadeen meeshii uu kaga tegay walaalkood Maxamed Barre ay kasii wadaan. Hadduu Allah awoodda la yidhaahdana, dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joog ay gaarsiiyaan waxqabadka iyo adeega ay leedahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa sidoo kale mudnaan weyn leh xiriirka isboortiga oo hadda guddoomiyaha nagala joogo iyo qeybaha ay ka qaateen 30kii sane ee lasoo dhaafay in ciyaaraha Soomaaliyeed ay dunida qeyb ka ahaadaan oo aan dunida dhex joogno oo aan ka qayb qaadano dhammaan ciyaarihii ka dhacayay caalamka meel walba. 30kii sane ee lasoo dhaafay mar walba Soomaaliya way joogtay, tabar kasta aan lahaano iyo taag walba aan lahaano. Taasna waxaa mahaddeeda iskale xiriiradii kasoo shaqaynayay muddada intaas la eg. Marka waxaan rabaa inaan iraahdo, waxaan u ballan qaadaynaa wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenada cusub in aan la garab taagannahay haddaan nahay hoggaankii dowladda Dan Qaran, in aan wax allaale waxay u baahan yihiin tahsiilaad ah ee la garab taagannahay.
Anas Soomane, Shabelle TV, Muqdisho.